Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a jamhadaha hubaysan ee u dhashay beesha Samaroon kana gadoodsan dadkii ciidanka Somaliland ay ku laayeen gudaha magaalada Boorama oo soo badanaya, iyo suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi oo uga diga inay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka Boorama, isagoona ugu baaqay inay hubka dhigaan. Wafdi ka socda Etoobiya oo soo farageliyey xiisadda ka taagan gobolka Awdal iyo wadahadallo dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Ciro uu oggolaaday in ciidamo Itoobiyana la keeno magaalada Saylac oo ka mid ah meelaha sida weyn ee Etoobiya u doondoonayso? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Kooxda TPLF oo hanjabaad kulul u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoona beesha caalamka ka dalbatay in maxkamadaha caalamiga ah ee dembiyada dagaalka lasoo taago ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, maadaama ay sheegeen inuu xasuuq iyo isirsifayn ka wado gobolka Tigreega ee waqooyiga Etoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawo doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawaday, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay jamhadaha hubaysan ee u dhashay beesha Samaroon kana kacay xasuuqii ciidamada Somaliland ay dad dibadbaxyaala dhowaan ugu geysteen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa mar kale laba jibaaray, iyadoona la sheegayo in dhalinyaro boqolaala oo hubaysan ay ku jiraan duurka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, cabsina laga qabo inay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland. Dhalinyaradan oo ka gadoodsan markaasi xasuuqii ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo tarabtarab u laayay dibadbaxyaala oo ka caraysanaa markaasi in xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, ayaa markaasi sheegay inay ka dhidhin doonaan dhibaatada dadkooda loo geystay. Dhallinyaradan ayaa waxa ay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus, iyagoona hubka qaatay, galayna dhulka buuraleyda ee ku hareeraysan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhallinyaradan hubaysan ayaa markale hanjabaad kulul u diray beelaha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, waxayna sheegeen in markaasi lagu soo duulay deegaankooda. Iyagoo la hadlay warbaahinta, waxay sheegeen markaasi in laba jiha looga soo duulay, iyagoona sheegay markaasi in dhinaca Somaliland looga soo duulay aynan ka hari doonin dhibaatadii ciidanka Somaliland ay dadka u dhashay beesha Samaroon oo dibadbaxayaal ugu geysteen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo dilay markaasi dad kor u dhaafaya ilaa 30 ruux, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ka badan intaasi. Waxaa sidoo kale xoguu sheegayaan in dad fara badan oo qaarkood la geeyey magaalooyinka markaasi Jigjiga iyo sidoo kale Hargeysa ay dhaawacyo u geeriyoodeen, iyadoona taasi markaasi ay noqotay gobodfallo ciidamada Somaliland ay ka geysteen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, si weyn dhallinyaradan u dhashay beesha Samaroon ay uga gelgesheen. Dhinaca kale, dhallinyaradan hubaysan ee u dhashay beesha Samaroon ayaa dhankooda hanjabaad kulul u diray beelaha Ciise oo markaasi ay isku hayaan in xeer Ciise lagu qabtay gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, waxayna sheegeen in ay markan ku wajahan yihiin magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxa ay sheegeen inay ka jawaabayaan markaasi hadal dhowaan ka soo yeeray ugaaska guud ee beesha Ciise, iyagoona cabsi xooggan laga qabo in dagaal magaalada Saylac uu ku dhex maro markaasi beelaha isku hub urursanaya ee markaasi u dhashay Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Dhinaca kale, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi Suldaan Dhawal oo markaasi saldhigga ciidanka booliiska Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Boorama dib uga furay ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu dhallinyarada ugu baaqay inay hubka dhigaan. Suldaan Dhawal ayaa waxa uu sheegay inay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayo in dhallinyaradan hubka looga dhigo, waxa uuna sidoo kale qiray in dhallinyarada hubaysan ee ku sugan duleedka Boorama ay laba jimaarmeen. Waxa ugu baaqay islamarkaana uga digay inaysan weerarin xeryaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka Boorama, isagoona sheegay in wax walba ay caadi kusoo laabteen. Waxa ugu baaqay in hubka tiiriyaan islamarkaana ay magaalada dib ugu laabtaan, isagoona sheegay markaasi in koontaroolada iyo dhammaan aagaga muhiimka markaasi ay si toosa ula wareegaan ciidamada Somaliland. Xaaladda Boorama ayaa sideedii kusoo noqotay, waxaana la arkayay ciidamada taraafikada Somaliland oo loo ogolaaday inay dib u howlgalaan kadib markaasi cara xoogan oo shacabka markaasi Boorama ka timid oo markaasi lagu qasbay in ciidanka Somaliland ay dib uga gurteen guud ahaanba magaalada Boorama, kadib markii ay dileen dad kor dhaafay ilaa 30 ruux oo markaasi ka dibadbaxayay in xeer Ciise lagu qabto gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawaday haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaatay wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino.
Xogo dheeri ayaa laga helay wafdi ka socda dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya maamusho oo soo gaaray deegaano ka tirsan Somaliland si ay qayb u noqdaan markaasi qorshaha xalka loogu raadinayo colaadda ka taagan magaalada Seylac ee gobolka Awdal. Wafdi uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ka soo ambabaxay magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inay soo gaareen magaalada Gabiley ee Somaliland, halkaas oo la sheegay inay kula kulmeen madax dhaqameedka Somaliland. Madax dhaqameedkan oo ka yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya maamusho ayaa waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo la doonayo in meesha looga saaro colaadda ka taagan gobolka Awdal oo la kaclaysay, iyadoona markaasi xiisaddu hadda ay u muuqato inuu dagaal ka qarxi karo gobolka Awdal. Odayaashan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay wadaan dhaqaaqyo kala duwan oo ay doonayaan inay ugu kala dab qaadaan markaasi colaadda ka taagan magaalada Seylac ee gobolka Awdal si uusan dhiig halkaasi ugu daadan. Dhinaca kale, xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ciro ayaa la sheegay inay xiriir la samaysatay dhinaca dowladda Itoobiya, kaasi oo ku aadan xiisadda markaasi ka taagan dhinacaas iyo magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal, iyo sidoo kale colaadaha markaasi iyo sidoo kale kumanaanka ciidan ee u dhashay beesha Ciise ee kasoo tallaabay xadka Itoobiya, taas oo Somaliland u aragto halis xoogan oo kusoo wajahan deegaanada gobolka Seylac ee markaasi iyadu ay ka taliso. Madaxda Somaliland ayaa la sheegay markaasi in Itoobiya ay kala hadleen xaaladda ku aadan markaasi xiisadda Seylac, iyadoona sidoo kale xogo aan la hubin oo soo baxay ay sheegayaan in xukuumadda madaxweyne Ciro ay Itoobiya ka dalbatay hub iyo sanad ciidan. Dhinaca kale, xogo soo baxay waxay sheegayaan in Itoobiya ay si weyn u doondoonayso in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ogolaado in ciidamadeedu ay gudaha u soo galaan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal, iyadoo ka faa'iidaysanayso xiisadda markaasi ka taagan magaalada Seylac ee gobolka Awdal ee u dhaxaysa beelaha walaalaha ee halkaasi dega. Ciidamo Ethoobiyaana ayaa horeyba loo geeyay aagga xadka, kuwaas oo ka tirsan militariga Itoobiya, waxaana jira cabsi xoogan oo laga qabo in ciidamo Ethoobiyaana ay gudaha u galaan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal oo ah goob istaraatiiji islamarkaana ka mida goobaha sida weyn ee Itoobiya u doondoonayso. Seylac iyo Lughaya ayaa ka mid ahayd aaggii Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiska ku galeen, halkaas oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u siixay dowladda Itoobiya heshiiska MIU ee dhacay horaantii 2024. Si kastaba hatee, beelaha Ciise ayaa xilligaasi si weyn hubka u qaatay, iyagoona kasoo horjeestay heshiiskaasi, sheegayna in aan Itoobiya loo gacan geli karin dhulxeebeedkooda. Si kastaba ha haatee, Itoobiya ayaa cabsi laga qabaa inay xaaladan soo fargeliso, islamarkaana ay ciidan Etoobiyaana keento markaasi aagga Seylac, iyadoona sidoo kale falanqeeyaashu ay leeyihiin waa ay adag tahay haddii Etoobiyaan ay soo galaan xeebaha Seylac in markaasi laga saaro, maadaama marmarsiyo ay ku raadinayaan ciidanka Itoobiya in ay soo galaan magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, waxaa jira cadaasyo culus oo ka imaanaya dalalka diriska oo ku foogan aagga muhiimka, doonayana inay ka hortagaan in ciidanka Itoobiya ay gaaraan goobtan istiraatiijiga ee ku furan markaasi marinka Baabul Mandab. Waxaana la sheegayaa in xiisadan oo markaasi dunidoo dhan ay isha ku hayso, maadaama ay markaasi cid kastoo halkaasi maamulaysa ay saameyn ku yeelan karto gacanka Baabul Mandab oo isku xidha guud ahaanba dalalka caalamka, dhaqaaqyada caalamiga iyo sidoo kale dhaqaalaha adduunka ay saameyn ku yeelan karto. Dalalka Masar iyo Eritrea ayaa la sheegay in dadaal dheer ay ku bixinayaan inay ka hortagaan in ciidanka Itoobiya ay isku fidiyaan halkaasi ayna gaaraan, maadaama ay cabsi ka qabaan in Itoobiya ay xoojiso awoodda ay ku gaari karto xeebaha badda Casa. Ugu dambayntiina, kooxda TPLF ayaa hanjabaad kulul u dirtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona sheegay markaasi in xukuumadda Addis Ababa ay wado dhaaqyo ka dhana gobolka Tigreega, waxa ayna markaasi ku hanjabeen in ay dagaal kusoo qaadi doonaan markaasi xukuumadda Addis Ababa. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu eedeyn kulul u jeediyey markaasi xukuumadda hogaamiye Abiy Axmed ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa, waxa uuna ku eedeeyey inay ka baxeen heshiiskii markaasi Pretoria ee 2022, kaas oo lagu joojiyey colaadii u dhexaysay Abiy Axmed iyo kooxda Tigreega ee ka aloosneed markaasi gobolka markaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigrey, isagoona markaasi sheegay in heshiiskaasi Itoobiya, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa Itoobiya ee hogaamiye Abiy Axmed, ay isaga baxeen heshiiskaasi. Waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda gobolka Tigreega oo uu sheegay inay faraha kasii baxayso, islamarkaana dagaal uu lama huraan yahay, isagoona sheegay in xukuumadda Addis Ababa, gaar ahaana madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya ee ugu horreeyay ra-iisul wasaare dalka Itoobiya Abiy Axmed, in maxkamadda caalamiga ah dembiyada dagaalka lasoo taago. Waxa uu sheegay markaasi inuu gobolka Tigreega ka wado xuquuqo ka baxsan bini'aadanimada, isagoona sheegay in markaasi waxa ugu yeedhay isfayn ay ciidamada Itoobiya ka wadaan gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay in markaasi duqaymo aan loo meeldigin ay ciidanka Itoobiya ka geysteen gobolka Tigreega, kuwaas oo loo adeegsaday diyaaradaha.
Daroonka. Sidoo kale wuxuu xusay markaas in si weyn loo naafeeyey goobaha bulshada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa guud ee ku tiirsanaanshaha nolosha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Sidoo kale waxuu xusay markaasi in Itoobiya ay gobolkan kusoo rogtay xayiraad dhaqaale, taas oo saameyn ku yeelan karta guud ahaanba nolosha gobolkaasi. Sidoo kale afhayeenkan u hadlay kooxda TPLF waxa uu ku eedeeyey markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu abaabulayo duulaan qaawan oo mar kale ku banayso dhiigga dadka Tigreega. Waxauna sheegay in meelo badan oo markaasi ka tirsan dalka Itoobiya ay hayaan xoga markaasi sheegayo oo laga abaabulaya ciidamo fara badan oo ku saabsan sidii mar kale loo weeri lahaa gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uu xusay markaasi in gobolka Canfarta oo deris la ah gobolka Tigreega laga abaabulayo duulaan culus oo la doonayo in lagu soo qaado markaasi gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waxa uu madaxda Itoobiyaanka, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, wadiga inuu joojiyo dhibaatada uu ku hayo shacabka Tigreega. Waxa uuna sheegay in markaasi xukuumadda Addis Ababa ay qorsheynayso duulaan ay mar kale kusoo qaado dadka ku nool gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Xaaladda gobolka Tigreega ayaa laga dayrinaya, iyadoona la sheegayo in meelaha qaar ay ka jirto macluul baahsan. Dhowaan ayay ahayd markii beesha caalamku ay sheegtay markaasi in xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya ay ka daran tahay gobollada kale ee Itoobiya, oo markaasi ay sheegtay in xaalada nololeed oo aada u cakiran iyo dagaallo markaasi aan loo meeldiyin ay ka socdaan. Guud ahaan intaas waxa kuwa wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo.